عبده ورسوله، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، iyadoo in badan laga hadlay mawaadiic guud oo ku saabsan Soomaaliya ama ummadda muslimka guud ahaan iyo xalka loo hayo, waxaan maanta isku dayayaa inaan darafkaa daraf ka gedisan ka hadlo ama dacalkaa dacal ka gedisan, oo ah caa'ilaadka muslimka ah ee ama dabadda jooga ama gudaha jooga, inta badanna kuwa dabadda ku nool, iyo dhibaatooyinkoodan joogtada ah sida loo xalili karayo ama wax looga qaban karayo. Waxaa muuqata muuqaal tilmaamaya dadkii Soomaaliyeed ee dabadda usoo baxay inay ku badatay isdilka caa'iladuhu ama qoysaska iyo muranka dhex maray iyo furiinka iyo reeraha kala tegay, ama se sabraydka kala qaatay, ama se talaaq kama dambaysaba galay, ama se dirqiga ku wada jooga. Mashkilaadkaasoo aada u tiro badan, aada moodana dacwadoodu inay kusoo gaadhayso meel kastoo maanta Yurub iyo North America aad ka martaba. Maxaa sababay? Dadka badh waxay isku qancinayaan dumarkiibaa waxay yimaadeen meel xorriyad badan ay ku heleen oo markii hore la cadaadinayay, dabeetana when they get the power, markay gacanta ku dhigeen powerkii ayay si tacasuf ku jiro ama xadgudub ku jiro u isticmaaleen. Dadka badh ayaa waxay leeyihiin mushkiladdu waxay ka timi cultural shocka ummadda ku dhacay ama dhaqamada isburinaya, oo iyagoo dhaqan islaamiya dadku wateen ayay waxay u yimaadeen dhaqan gaaleed. Dhaqankii gaaleed baa jawaanib badan ka raadeeyey dadkii muslimka ahaa. Waxaan odhan karnaa waxyaabahaasoo dhan waxbaa ka jira, waxyaabahaasoo dhan waa dhici karta in wax ka jiraan, laakiin xaqaa'iq badan oo ka waaweyn oo laska indhatirayaa jira. Waxaan jeclay inaan markaasi bal waxoogaa bayaamiyo dhibtu markay timaado sida diintu ina tidhi u dhaqma, iyo qoyska muslimkaa sida layna yidhi u dhaqa, iyo raggu qawaamadii la siiyey inuu ka soo baxay iyo inaanu ka soo bixin. Alla wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayra kasiira. Alle wuxuu kitaabkiisa qur'aana ku leeyahay: wacaashiruuhuna bilmacruuf, waxaa kula dhaqantaan baa la yidhi subxaana wa tacaala haweenka bilmacruuf, samo. Samo ku dhaqanku waa fariidatun cala arijaal, waa waajib saaran ragga inuu guriga samo kaga dhaqmo. Aayadda inteeda dambe waxay inoo tilmaamaysaa oo qofka mu'minka ah ku dhiiri gelinaysa inay dhici karto wuxuu qoonsadaa inay yimaadaan. Ninow baa Ilaahay leeyihi, way dhici kartaa waxaad qoonsataa inay timaado, way dhici kartaa inaad cadhooto, way dhici kartaa nacaybku inuu meel kaa gaadho, laakiin Ilaahay wuxuu inoo firayaa daaqad amal ah, rajo meelaanay ka go'in. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay arrinku horta sidaa wax idinku u qiimaysaan oo keliya ma aha, waxaad adigu isku buuxisay istiri meeshan waa raja kama soo jeeda, gabadhan iska kala taga ama ka fogow. Ilahay wuxuu leeyahay fain karihtumuuhunna, war haddaan nacdaan baa Ilahay yidhi oo karaahiyeysataan oo necbaysataan, haddaad kahataan, facasaa an takrahuu shaya. Facasaa waa xarfi taraji.
Inta badan waxaa la yidhahdaa luqada uu Qur-aanku isticmaalo, hadduu lacalla isticmaalo, mufasiriinta qaar baa waxay yidhahdaan meel kastoo lacalla ay kusoo aroorto xarfu tacliil ama kay baa loo macnayn karaa bay yidhahdaan, ilaa iyo aayadda lacalakum takhluduun mooyaane, oo ay yidhahdaan kaanakum takhluduun baa lagu tafsiira. Casa oo xarfu tarajiya haddii isagu Qur-aanku isticmaalo bay yidhahdaan inta badan wuxuu u isticmaalaa litaxqiiq ama wax yani waaqac dhacayo la sugayo. Kaanama Alla wuxuu leeyay subxaana watacaala facasaa an takrahuu shaya wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. War waxaa la arkaa baa Ilaahay leeya inaa wax nacdaan, laakiin waxaa la arkaa waxaanaa nacayseen in khayr badani uu ku jira baa Ilahay yidhi. Waxaanaa nacayseen, naftu waxyaabo badan bay nacdaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay nacistiina asal ma ahee, khayr badan oo kalaa jira. Walidalik baa Ilahay waxyaabaha ugu ajarka badanle mid kamidu wuxuu ku tilmaamaya kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Aayaddan kale waxay aayadda hore la wadaagtaa mas'alat alkurh, qofku iyo waxa uu naco. Alla inoo sheegaya subxaana wa tacaala jihaad baa laydinku faral yeelay baa la yidhi, iyo dagaal. Dagaal inay naftu gasho oo ay khatar mawqifkaa ay istaagtaa waa wax naftu necab tahay baa Ilaahay yidhi. Laakiin nafta necbaanshiyaheedu waxaa suurtagala baa Ilahay yidhi inaa wax nacdaan oo uu khayr idin yihi. Waxaa kaloo la arkaa baa Ilahay leeyahy inaa idinku wax nacdaan oo wax jeclaataan oo waxaanaad jeceshiin shar yahay. Yacni miqyaaska ama waxaa wax ku qiimaynaysaan had iyo goor sax maaha baa Ilaahay leeyahy. Wax badan oo aada necab tahayna in wanaaggu kugu jiraa laga yaabaa, wax badan oo adigu aad jeceshahay amaad yididiiloonaysana in xumuhu kugu jiraan. Markaasaa weliba Ilaahayna tambiihinaya, wuxuu leeyahy wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Waar idinku wax ma ogidin amase wax garan maysaan, ee Ilaahay baa subxaanahu watacaala wax garanaya ee axkaamtiisa raaca. Waxaan leenahay qoyska muslimka ah si aan dhib ugu dhicin waxa u asala inuu ninku qawaamada leeyahay ama maamulka leeyahay. Maamulka ninku leeyahayna waxaa Alle ku tilmaamaya subxaana wa tacaala inuu u hayo maamulkaasi si sama ah. Kelmadaasi wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakumta ayaa wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam laa yafraku ay laa yabgad, uma cadhooda buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qof mu'mini gabadh mu'minada haddii uu dhaqan ku naco buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu cadhoodo, hadduu yacni dhaqan ku naco, wuxuu ka helayaa mid kale uu ku jeclaysto. Yacni qof ah absolute value wato oo wax walba rightku oo saxani ma jira buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaad wax ku nacdo qofka kan ama gabadhani ay iin leeday ama waxuun ay ku liidato, waxaad helaysaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam wax badan oo kale oo gabadha lagu jeclaan karo. Idan meesha maxaa yaalla? Miisaan ah inaad wax badan isu geyso. Waayo aslul insaan waxaa la tilmaamayaa inaanu sayi-o waayin. Xataa jannada ma wax ka qaalisan baa jira? Janno wax ka weyn ama ka qaalisan ma jiraan oo nimca oo la helaa. Waatuu nabigu ku tilmaamaya mawduucu sawt, meel shaabuug la dhiga ama la dhiga baa ka khayr badan dunida iyo waxa yaalloo dhan. Jannada noocaasiya waxa lagu gelayo ama miisaanka lagu galo, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa faman haqulat mawaasiinu. Thaqlu miisaan baa la sheegay, maaha absolute value. Qof aan dembi lahayni meesha ma joogo, ambiyada macsuumkaa mooyaane. Ilahay wuxuu leeyay faman haqulat, cid ay cuslaato. Sida daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahy war haddaad wax xun ku aragtaa, waxaad ku nacdo haddaad aragto, waxaad helaysaa buu nabigu leeyahay wax kaloo aad ku jeclaato. Sida daraaddeed mu'min Mu'minadu ma cadhoodo buu nabigu leeyahay. Qof mu'mini gabadh mu'minada uma cadhoodo, sababtu waxay tahay dhaqan uu diido hadduu arko dhaqan kale uu ogol yahay baa jira. Marka horeba guriga wuxuu yaqaanaa meel lagu dego oo nabad lagu helo oo qofku uu dhibaatada kaga nasto. Noloshu markuu qofku dabadda u baxay caadiyat alxayaat uu la macaamile la dhaqme ku soo dawaqo, guriga wuxuu islaamku u yaqaanaa inay tahay meeluu qofku xasilooni ka helo oo uu ku dego. Waxaana qur-aanku uu ku sifaynayaa markaa xidhiidhka u dhexeeya ninka iyo gabadhu inuu yahay xidhiidh kalgacal iyo naxariis ku salaysan. Ilaahayna wuxuu leeyahy wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Assukuun, xasilooni. Ilahay wuxuu leeyahay aayaadka alle iyo calaamaadka qudradiisa iyo weynidiisa ka mid ah ee wax ku tusinaya waxaa ka mid ah inuu ilaahay naftiina idinka abuuray lamaane ee ku degtaan baa ilaahay yidhi. Ko wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, dhexdiinana naxariis buu dhigay. Sida daraaddeed haddii la rabo gurigu inuu dego bilowgiisa hore cala alxubbi wataqwa waa inuu ku dhisan yahay. Yani guriga bilowgiisa hore maadaama ay tahay meel aad ka rabtay inaad xasilooni ku heshid, meel aad ka rabtay inaad ku degtid, meel aad ka rabta mushkilaadka nolosha aad ku waajahdo inaad ku ilowdid, waa inuu noqdaa markaasi wax marka horeba lagu dhiso cala almawaddati waraxma, wax marka horeba lagu dhiso taqwa alle subxaanahu watacaala iyo kalgacal. Si taasi ay u dhacdo ayaa waxaynu naqaanaa nebigu, yani waxaan oo dhami waa precautions, waxaan oo dhami waa wiqaaya. Mushkilad baan anigu rabay inaan ka warramo mashaakilka sida loo xalinayo, laakiin islaamku laba shay buu yaqaanaa. Mashaakilku intaanu dhicin wuxuu ka hortagaa waxa mushkilada abuura, markuu dhacana wuxuu sameeyaa wax lagu xalilo. Waa laba shay oo markaa isdaba yaalla oo ayi mas'ala islaamku uu waajaho labadaa wuu leeyahay. Ah, marka hore wuxuu ku ilaaliya inaan dhibi iman, markay dhibtu timaadana weji loo xalilo. Labadaa shay buu udhigay inaan caa'ilada dhibi ku iman. Waxyaabaha loo dhigay marka ugu horeysa inuu guriga ilaaliyo waxaa ka mid a oo aynu leenahay waa inuu asalka gurigu ku salaysnaado xasilooni, naxariis iyo mawadda. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhi ninku gabadha hadduu guursanayo ha iska arko, ha iska eego, gabadhu ninka ha iska eegto. Waxaa laynoo tilmaamay waa miqyaaska wax lagu dooranayo. Waxaa la yidhi gabadha qurux badni iyo lacag iyo reer ay ka dhalatay waxaasoo dhame waa wax loo guursado, laakiin fasfar bizaati diini taribat yadaak buu nabigu tilmaamayay, ta diinta leh. Ninka gabadha waxay ku dooranayso, gabadha lafteeda in la afduubo maaha, waxay ku dooranayso nabigu tilmaamay. Markaasa waxaa la yidhi gabadha muslimada ah cidda loo guurinayo waa kee? Wa idaa jaa, hadduu idin yimaado baa la yidhi canman tardawna diinah wa khuluqah, cidaa raalli ka tihin laba shay, diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Dadka badh baa masalat alkafaa fi lfiq alislaami waxyaabo badan sheega. Labada shay oo qura ayuunbaa nusuus loo haya, waxa kaloo dhami waa ra'yi nin caalim uu qabo, ninku doonaba ha ahaadee. Labada mas'ale kafaa ah ee loo hayo wax ku saabsan daliil waa diin, oo waxa weeya mushrigu ma guursan karo gabadha muslimada ah iyo baynu leenahay. Ama ka labaadna waa khuluq, akhlaaq fiican oo zaaniga iyo kuwa waa ka fi suurati nuur ilaahay ku tilmaamaya zaanigu inaanu guursanin laa zaaniya mooyaane. Labadaa masalo keliya ayaa wax nusuusa le mas'alatu lkafaa marka la yimaado. Waxa kale wadaadadu sheegaan oo dhan nusuusta inay khilaafsantaa laga yaaba. Walidalik baa qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxay inoo tilmaamaysaa for precaution ama ka hortag daraaddeed inuu gurigu marka hore ku dhisnaado kalgacal iyo isdoorasho iyo qasab inaanu jirin. Haddii inanta marka hore ninka lagu duduuco oo laba qof oo sirka la iska geliya ay noqdaan, waxa adag noloshoodu siday u degto. Sida daraaddeed ayaa waxaa culamada muslimiinta tilmaamayaan, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaamna si sariixa uga cad, inay gabadhu marka hore doorasho wax ku guursato. Xadiis alansaariya baa idinkaga filan. Alfataat alansaariya, gabadh dhalinyaro ansaarta ka mid ahayd, Ayuu aabaheed wuxuu siiyey inan yaroo agoona uu soo kordhiyey, soo koriyey oo ilmaadeeryiin. Yani Carabta waxaa caadigeed had iyo goor ilmaadeerku inay isguursan karaan. Dabeetana odaygu inantii wuxuu la jeclaystay inankanuu koriyey, de isna reerka ka mid inuu u guuriyo. Labadiibuu isu guuriyey ama uu rabay inuu isu guuriyo. Inantii way cadhootay, nebiga u tagtay, su-aal bay weydiisay. Waxay tidhi, aabahay wuxuu doonayaa inuu kor igu soo qaado Khasiisata bna cammi, in adeerkay oo mid liitaa ayuu doonayaa inuu aniga igu kor yeelo, kaas buu i guurinayaa bay ku tiri Ilaahay rasuulkiisiiyo. Ana dooni maayo bay leedahay. Marka wuxuu u tilmaamay nebigu markaasi inaanu odaygu xaqu lahayn inuu soo tan u galo inanta ee ciday doonayso in loo guuriyo haddii diinteeda iyo akhlaaqdeeda raalli laga, laakiin in la qasbo inaanay meesha ku jirin. Gabadhii dabeetana waxay tidhi, markii odaygii arrintii la aqbalsiiyey ayay tidhi, qad anjaztu, waan fulinayaa bay tihi wuxuu aabbahay yeelay, laakiin anigu masale kalaan rabay bay tii. Waxaan rabay inaan dumarka u sheego odayadu inaanay arrinka waxba ku lahayn. Gabadha waxay leedahay, odayga waan aqbalaya aabahaya, siduu ku taliyeyna waan raacaya, laakiin masalada waxaan doonaya inaan sheega bay leedahay oo aan dadka aan dumarka baro inaan meesha qasab ku jirin. Qasab ma jiro, labada qof haddaanay isdoonaynin nolosha ma hagaagto. Qisatu Bariira baa idinkaga filan. Gabadhii Bariira la odhan jiray waxay ahayd gabadh muslimada oo addoon ahayd. Dabeetana Caaisha ay gabadhaasi addoontii mukaataba bay la gashay ciddii haysatay, lacagta intaa leg hadday bixiso in la xoreynayo. Sharday ku xidheen oo yidhaaheen, walaagaagana waa inaanu anagu yeelanaa, walaagii walaa-ul catqi ee hadhow lagu yeelan lahaa dhaxalkeedii waxaana waa noo shardi bay idhahdeen. Gabadhii oo dadka muslimiinta wax weydweydiisanaysa Caasho soo martay. Caaisha radiallahu canha ba waxay tidhi, aniga ayaa kaa bixinaya waxaa lagaa doonayo oo xorriyadaadana ku siinaya, laakiin waa inaan walaagaaga anigu yeeshaa bay tiri, iyo inay kumay xoreynin iyagu anigaa markaa ku xoreeyey. Masaladii baa nabiga loo sheegay, qoladiina way diiday, waxay dhahdeen may, walaaga iyaga ka tanaasuli mayno. Masaladii baa nabiga loo sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Caashaay, xoree waxay doonayaane ay leeyihin walaagu waa noo shardina, ka aqbal, sidaana ku xoree, shardi aan Ilaahay kitaabkiisa ku ololina asixi maaye. Weligood ba ha sheegtaan iyagoo ha yidhahdaan caynka waa waxaan waxba ka jirin. Sidii bay Caasha arrintii ku fulisay. Gabadha tan waa la qabay, nin Muqiisa la yidhaahdaa qabay oo isna addoona. Gabadhu markay xorowdo waxay xaq u leedahay markaa inay la joogto ninkeedii addoonka ahaa iyo inay diido oo ay markaasi caqdigii uu sidaas ku burburo. Dabeetana waxay dooratay markii xoolihii laga bixiyey ee ay xorowday, xorriyadeeda heshay, waxay dooratay inaanay odaygeedii hore lasii joogin, ay xorriyadeeda qaadato. Odaygu se aad buu jeclaa, Muqiis aad buu jeclaa. Culamaa siira w taariikh waxay wariyaan Madiina, suuqyada Madiine inuu mari jiray isagoo ooyaya, yani gabadhan kalgacalku u qabay iyo meeshay kaga dhegtay wuu ooyi jiray isagoo ilmaynayuu suuqyada Madiine mari jiray. Markaasay saxaabadu u tilmaamtay nabiga, yani ninkan isuu gabadhan u jecel yihin iyo gabadhadan isay u diiday intii aanay rabin inay ninkan la noolaato. Arrintii intuu nebigu ka naxay ayuu ninkiibu ergo u noqday. Bariir u yimi nebigu isagoo ergeynaya, wuxuu ku yidhi, Bariiraay, guurso oo ninka kan ha ku qabo. Su-aal bay nebiga weydiisay, waxay ku tidhi, ma aamir baad tay mise shaafici baad tay? Ma waxbaad ifaraysaa? Yani waa amar de, wama kana limuminin walaa muminatin ida qada allahu warasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyara. Marka ma aamir baa tahay? Ilahayna da Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya Alihi rasuulkiisu hadday wax amraan qofka mu'mini doorasho kama leh, waa waxyi xagga Alle ka yimi, waa in la furaa, waa in la fuliya. Waxay nabiga weydiiyey su-aal ah, ma aamir baa ta? Waxani waa waxyiyo dee waa inaan saa yeelaabaa ilowba ilowa, mise shaafic baa tahay? Dee ergun baa tuuro, erga muslimo haddii laga aqbalana dee laga aqbal, haddii laga aqbali waayana aanay wax mushkilada ku jirin. Waa nabigu tilmaamay, may ergaan ahay buu yidhi, amar meeshan ma jire, adaa xorriyadaadana inaad guursatee, laakiin ergaanay, ergadaa maan yeelin bay tiri. Mar hadday arinku caynkaasi way diiday, waxay ku adkaysatay halkeeda ahayd inay xorriyadeeda qaadato. Waxaan uga jeedaa, waxa roon gurigu inuu doorasho ku dhismo, doorashadu inay diin ku salaysan tahay, qofka diintiisa iyo caqiidadiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa marka laga raalli noqdo in la isguursado. Walidalik.
Guriga gilgilankiisu aada buu u xun yahay, nolosha gebigeedubana waa guriga deganaanshiyihiisa. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis ka asaxay: man baata aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadih. Ninka hoyda ee barya habeenkii fii sirbi ay fii qawli aw fii ahli, gurigiisa iyo reerkiisa iyo ninka habeenkii seexda ee ku barya isagoo caafimaad qaba, laba shay: nabadgelyo gurigiisii ku seexday, caafimaad qabna uu ku jiro, quutu yawmihiina haysta, maantaa wuxuu cuni lahaana haysta, fakaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha buu nabigu yidhi. Kaasi adduunka gebigiisiba isagoo duuduuban baa loo ururiyey, yani wax kaa maqani ma jiraan. Haddaad reerkaaga iyo adigoo isku fiican oo nabad qaba oo waxaad cuntaana aada haysataan waasami kuu beriyo, hadda adduunka sad kuuguma hadhina aakhira u raadcee, shadkii adduunka u dhan yihi, wax ka hadhay oo dambe oo aad sii raadcaysaa meesha ma yaalin. Waxaynu leenahay marka wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ama ilaahayba qur-aanka inoogu sifaynaya, inuu marka hore gurigu noqdo guri isku xidhnaankiisu ay gaadho xad la yidhaahdo huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Miyaad jeceshay dharkaagu inuu fool xumaado? Markaad marada iibsanayso, war maro qurux badan oo ilago in badan baad iska qiyaastaa, marada iskama gashatid ma tidhaahdeen waa maroo dee jidhka way qarinaysaa ee gasho. Ee maanta o dhan waxaad eegeegtaa fuudhkeedu intuu legiyo balladhkeedi iyo dherarkeediyo say kuu leekaan lahayd. Kullu dalik waxa weeyaan inaad nafta raalli geliso. Sida aanad u jeclayn marada noociyaad ka mid a inaad qaadato ayay ku habboontahay marka hore reerka la guursanaya noociyaad gaara inuu ahaado. Waxayn leenahay marka kuwaasi waa wiqaayaadkii. Guriguna marka hore inuu qaabkaasi u dhisnaadaabaa habboon. Waxaa habboon inaan furitaanku iyo mushkilada timaado xaluraadinteedu awal khaatira ay noqon. Laba qof oo wada jooga kolley waxa isku qabtaan la waayi maayo. Marka ugu horeysa isqabataanba inaad ama furiin ku degdegin ama garnaq ku degdegin ama dawaq ku degdegina wax badan inaad u fiirsato. Walidalik ayaa Alxaafid Dahabi oo caalim min culamaai taarikh walxadiid ah, caalimka xaafidka la yaqaano, waa ninku Ibnu Xajar baa la yidhi biyaha Zamzam wuxuu u cabay ilaa xifdiga Xaafidu Dahabiy oo kale aan helo, Ibnu Xajarka taqaani. Yani wuxuu ahaa caalim marmuuq min culamaai lmuslimiin. Kitaabkiisa la yidhaha Kitaab Alkabaa'ir ayuu qisa kusoo aroorinaya. Qisada wuxuu kasoo aroorinaya cahdigii Cumar. Wuxuu yidhi waxaa la sheegay, siqatu rumiya buu ku wariyay, lakin waa iska qisa insha Allah. Waxaa la sheegay buu yidhi inuu nin cahdigii Cumar soo qabtay. Cumar markuu madaxda muslimiinta u ahaa buu nin soo qabtay, isagoo raba inuu ka ashtakoodo gabadhiisa akhlaaq xumadeeda ama dhib ay ku samaysay, isagoo ka cabanaya ayuu soo tegay baa la yidhi. Gabadhu ka dacwayey. Cumar buu albaabkiisii istaagay isagoo sugaya bal Cumar hadda markuu soo baxo yara ixtiraamayo isla waxba amiirulmuminiin guriga ku garaacine, bal hadda markuu kuu soo baxo adeegti. Markaasuu wuxuu maqlay bay leedahay qisada tani Cumar oo gabadhii intay la hadlaysay ay hadalka ku taagtaagaysa. Xaafadii Cumar ee usoo ashti ka tegey ayuu maqlayo Cumar xaaskiisii markaa ay Cumar la hadlayso, hadalkuna yaro taagtaagay ay kor u hadlayso. Gabadhii markay cabaar kor u hadashay ayuu ninkii aamusay oo dhegeystay. Markaasuu wuxuu kaloo arkay Cumar oo aamusan oo aan waxba ku celinin, gabadhiina ay weli hadhadlayso. Dabeetana ninkii wuxuu yidhi, waryahay, gurigii amiirulmu'miniinkuba hadduusan malaa dhib badan adna kuma haysatee, waar iska noqo. Laabashadii uu laabtay dib isaga noqday ayuu Cumar arkaa la yidhi oo uu soo baxay. Markuu yidhi mar haddii gurigii amiirulmu'miniinkuba doodani ay ka taagantay mala adna dhib badani ma jirto, iska noqo. Cumar baa arkay ninkii oo sii socda, dabeetana wuu u yeedhay. Wuxuu yidhi, maa xaajatuka ayuha rajul? Waarnimow, baahidaadu maxay ahayd? Dhibta ku haysataa waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi, amiirulmu'miniina, waxaan kuu imi anigoo ka ashtakoonaya dhaqan xumo gabadhayda aan ka dareemay iyo hadalku ay igu dheerdheeraysay. Markaasaa waxaan maqlay iyadoo gabadhii ay kula hadlayso adna aada aamusan tahay. Dabeetana naftaydiiba waxaan ku yidhi, xaalu amiirulmu'miniinkii uu hore ducaynkan yahay, Adiga mushkiladi kuma haysatee, iska tag. Cumar baa markaa ninkii la hadlay, wuxuu ku yihi: "Ya akhi." Cumar intuu ninkii la hadlay buu weedho kamida hadalkiisii waxaa kamid a: "Inii axtamiluhaa lixuquuqin laha calaya," buu yidhi. Waxaas ay gabadhu sheegtay aad maqlaysay waanu dul qaadanaya, waanu sabrayaa, buu yihi, waayo xuquuq ay igu leedoo kale aan ogahay baa jira, buu leeyahy. Yani waa laba qof oo wada nool oo midba xuquuquu ka kale leeyahay, kolley wax ka yaraa wax dhaaf dhaafe. Marka wuxuu leeyahay tayda bursan maayo, amba waxaan yaro ogay waxyaabo yaroo ay u baahnayd oo aan gafafo aan sameeyey. Muxuu Cumar sheegaya markaas? "Inaha latabaakatun lidacaami," buu leeyay. Gabadha tani raashinka ii karisa, khabaasatun likhubsi, roodhidayda iyo kimistaydiiyo waxana way ii xashtaa, khasaalatun lithiyaabi, dharkay ii maydhaa, murdicatun liwaladi, ilmahay ii nuujisaa, walaysa dalika kulluhu biwaajibin caleyh. Waxaasoo dhanna cidi kuma laha, buu yidhi. Jamhuur lculamaa, inkastoo qolyo kaloo qaba ay jiraan, jamhuur lculamaa waxay qabaan gabadha inaad xaq ugu lahayn inay dhar kuu maydho, waxay qabaan inaad xaq ugu lahayn inay raashin kuu kariso, waxay qabaan xataa qaar kamidi inay xaq u leedahay iyada keeda in loo kariyo haddaad raashin qaydhin u keento. Bacdi culamaa ilfiqi baa waxay qabaan nafaqadeeda waajib kugu ah, haddaad adigu keento nafaqa qaydhin see laga yeelaya? Waa inaad khaadim u qabataa, bay idhahdeen, u kariya, ee inay iyadu karsato maha si ay u cunto. Idan Cumar wuxuu leeyahay gabadhu raashinkana way ii karisaa, dharkana way ii maydhaa, waxaasoo dhan bay ii qabataa, ilmahana way ii nuujisaa, dee warada waxaasoo dhanna kuma lihi, buu leeyahay Cumar. Wuxuu kaloo Cumar yidhi: "Wayaskunu qalbii biha can ilxaraam." Dee noloshina waanu wadaagnaayo, xaaraan oo dhan iyadaa iga dhowrta, buu leeya, noloshana waan la wadaagaa. Faana axtamiluha lidalik. Wacwacdan yar aad maqlaysa, buu leeyahy, dee arrimahaasaan meesha ku qabaa, buu Cumar leeyo, waxaas ma dheg taagaye, waxaan ugu dulqaadanayaa, buu leeya, arrinta tan. Yani Cumar wuxuu tilmaamayaa xuquu leeya u waaye hadday jirto inuu isna jiro xuquuq dheeraad oo wada. Sidaa daraaddeed compromise haddaan la samaynin oo dee wax laysku celceshan inaanay nolosha suurtagal ahayn. Noloshu dee qaanuun qura kuma socotee, waxay ku socotaa ixsaan tiro badan. Ixsaanku waa inaad ka tanaasusho bacdi xuquuqak. Ninkiiba wuxuu yidhi: "Amiirulmu'miniinkow, anigana haweentayda waa caynkaa, intaa aad sheegtayba waa qabataa," buu leeyahy, oo mid aanay intaa qabanin ma jirto. Cumar markaa wuxuu ku yidhi: "Walaalkayow, haddaba adna u dulqaado, noloshuba waanu muddo yare, dunida inta lagu noolaada waa iska muddo yare, adna intaa dulqaada," buu leeyahy. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja." Walahuna, haweenku waxay leeyihiin baa ilahay yidhi xaqa, mithlu aladii calayhina, ka lagu leeyahay mid ka mid ah, in leeg oo kale. Xuquuqda haweenka ay leeyihiin, adna xuquuq baad ku leedahay. Xuquuqdu ninku leeyahay de waxaa ka mid ah xuquuqaad u tiro badan leh, oo ilaa xaduu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: haddaan cid cid amraya inay u sujuuddo, gabadh baana amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Wuxuu ku leeyahay ninku gabadha xuquuq xaqa waalidkeed ka xoog badan markay cismadeeda soo galo, oo labada awaamirka waalidka iyo ka ninkeeda, ka ninkeeda hor soconaya haddii ay iskhilaafku ku bato. Walaakin wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: "Walirijaali calayhina daraja." Labadii xaq waa wada leedin, adna intaasaad le, adna intaa, laakiin adiga waxa lagu siiyey daraja, darajat alqawaama ayaad leedahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu amwaalahum. Waxaa la yidhi dumar, raggu dumarka iyagaa qawaamin oo maamulkooda haya. Sababtuna waxay tahay waxa Alla idinku fadilay iyo xoolaha bixinaysaan idinku tin gurigii kii infaaqiisa bixinayay. Fadligan la sheegaya marka ama qiwaamadu dictateernimo ma aha laleeyahay ninkunbaa guriga dee xukumayo, markaa isagu wax walba waa inuu xukunkiisa ku socodsiiya. Ee waxaan leenahay waxa weeyaan waxyaabo badan bay qiwaamadu wadataa. Maamulka guriga adigaa leh, laakiin min alqawaama waxaa ka mid a ninka qawaamadiisa waxaa ka mid a inuu noqdo mid murabbiya oo dabacsan oo runsheeg badan oo naxariis badan. Waa min qawaamati lbeyt. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara."
Waar naftiina iyo ehelkiina baa layidhi naar ka dhowra. Yacni idinkaa mas-uuliyaddu idin saarantay guriga tarbiyadiisa inaad mas-uul ka ahaatid. Sida daraaddeed waxaa looga baahan yahay aabbayaashii guriga joogay inay noqdaan dad dabacsan. Maaha xaqaan ku taagan oo qura nolosha wax lagu kala baxa. Ilahay Nabi Maxamed buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walaw kunta fadan haliida alqalb lafaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd mid qalbi adag oo engeg qaba, way kaa yaaci lahayen baa ilahay yihi. Mahmaa aad tahay cala alxaq, adigoo xaqa ku taagan, xaqa haddaad si qallafsan un hadiyo goor u sheegto, dadkuba inay kaa firdhaan baa la arkaa. Walidalik baa nebigu wuxuu leeyay laysa alwaasilu bilmukaafi walakina alwaasila. Maaha buu nebigu yihi ninka dadka xidhiiriya, qaraabada iyo waxa kan iyo raximka iyo xaaski, ninka dadka xidhiiriya maaha ninka abaal guda. Maaha un inaad tidhaahdo iyaba wanaagii ma samaysee, maxaan anigu meesha waan ku shidnahay oo dhib baa kasoo socota uni. Hadday dee wanaag kuu samayso, wanaagunbaad ka abaalgudday, dee dheeraad maad samaynin. Qof wanaag kuu sameeye markaad adna wanaag u samayso, waad abaalgudday. Laakiin nabigu wuxuu ku tilmaamayaa ninka wa xidhiiriya waa ninka marka la xumeeyo ee la gooyo isagu xidhiirka weli sii wada. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegaya mu'miniinta marka la sifaynayo, waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas, kuwa cadhadooda qarsanaya. Awla annaas, yaa u mudan cidaad cadhadaada ka qariso? Waxaa u mudan cidda guriga nolosha kula wadaagta, haweentaada iyo caruurtaada iyo dadkan guriga kula jooga. Waquluu linnaasi xusna, Ilahay wuxu uhi dadka wanaag ku dhaha. Yaa u mudan cidaad wanaag ku tidhaahdo? Waxaad moodaan guriga raggu markuu soo galo inuu awaamir u isticmaalo, maxaa waxaan loo qaban waayo, waxa maxay saanu noqon, khalaas isagu waa ishraaf caama, kaanama muraaqibu iyo wax kasta awaamir ku dejinayo oo siduu raba hadday udhici weydo. Laakiin waxa weeyaan dadka wanaag ku dhahadii la yidhi, wanaag cidaad ku tidhaahdo waxa ugu roon cidda agtaada joogta. Waxaan leenahay wuxuu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam, istawsuu binisaai khayra. Waar haweenka waxaan idinku dardaarmayaa, idinku waaninayaa buu le inaad khayr u samaysaan, waayo feedh qalloocda ayaa laga abuuray buu yidhi. Feedhana taw sarraysa usii qalloocda, haddaad isku daydo inaad toosisana waad jebinaysaa, haddaad kalena iyadoo ciwajkeeda wadataad ku raaxaysan kartaa, wada noolaan kartaa. Yacni laabudda nolosha waxay u baahan tahay compromise tira badan. Weliba gaar waxaan usii tilmaamaya ka ninka, waayo isagaa saaxib alqawaama ah, isagaa mas-uuliyadda koowaad saarantay. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ma akrama annisaa ila kariim, ma akrama annisaa ila kariim, walaa ahaanahunna ila la'iim. Haween ma sharfo mid sharaf le mooyaane, haweenka ma dulmiyo, ma liida baa nebigu yidhi, ilaa iyo mid dawaca mooyaane, isaguna ah mid la'iima khabiisa xun mooyaane. Nin haween la tirsanaya una kusoo taagan uno wax iyo waxan baa dhacay inuu soo haya, waxa weeya buu nabigu leey waa la'iim. Waa shaacirkii carbeed waa tulaa, waman da aladii turda sajaayahu kulaha kafaa bilmar'i nablan an tucadda macaayiba. Wuxuu lahaa waa kuma buu yihi ninka dhaqankiisa o dhan dadku raalli ka waday, qofka waxaa sharaf ugu filan ceebtiisa wax tirsan inay noqoto, in la yidhaho qofkani 1 iyo 2 iyo 3 qalad ba uu galaayo oo ku aqaana. Idan 1 iyo 2 iyo 3 marka lagu yaqaano, dee 97 kale oo wanaaga ayuu qofkii leeyahy. Waxaan leenahay haddii la rabo mushkilaadka caa'iliga in la xalilo, waa in marka hore lagu dhaqmaa waxyaabaha tirada badan ee aan tilmaamayna inay ka yihiin inay dhibi timaado ka hortageed inay yihiin, inay dhibi timaado ka hortageed inay yihiin. Guri kalgacal iyo maxaba ku dhisan, guri isfaham ku dhisan, gabadh iyo nin wada tashanaya, wax badan isweydaarsanaya. Inaad adigu talada haysaa in la wada tashado, wada tashiga la diido macnaheeda maaha. Waxay yidhahdaan qolada carbeed, nin kastoo cadiima bay yidhaahdaan, imraa cadiima baa ka dambaysa. Yacni waxaa jirta inuu qofku maamulka hayo macnaheedu maaha dadka ka hooseeya inaanu la tashanin, inuu dictator ahaado, wax walba hogaamiyo. War nabiga calayhi salaatu wasalaam suu haweenka ula tashanayay, mashkilaadkii ugu xasaasisanaa taladii xaaskiisa ka saartay, mashkilaadkii ugu daraa maalintii Xudaybiya ee mashkiladu dhacday ee loo diiday nebiga saxaabadii la socotay inay xajaan, ee dabeetana heshiiska uu qasab noqday in la galo, ee heshiisku nebigu gaalada la galay, Ee heshiiskii ay dareemeen saxaabadu in laga bursaday muslimiinta, waayo heshiisyada qodobo adag baa ku jiray oo ay ka mid ahayd maxay? Waxa gaalada ka yimaadee soo islaamee muslimka u soo hijrooday in dib loo celiyo, muslimiinta se kuwa xagga ka yimaada inaan lagu soo celin xagga muslimiinta. Qodobo adag oo muslimiinta badh ay qaadin kari waayeen baa ka mid ahaa. Ilaa xad gaalkii markaasi saxaabi markii dambe ahaa, saxaabadii ugu adadkayd markii dambe ka mid ahaa, laakiin waktigaa gaal ahaa oo ahaa ninkii muslimka safiirkii gaalada ka socday ee la qoranayay, ilaa xad adadaygiisa uu gaadhsiiyey inaan wuxuu nabigu sheegay meesha lagu qoray bismi illahi araxmaan raxiim iyo hada rasuul allah iyo waxa inaan lagu qorin. Uu yihi war anigu raxmaan raxiimna garan maaye, bismika allahuma igu qora buu yihi meesha, mana garanaya buu yihi rasuul allah inaad tay ismaynan dileene, Maxamed ibn Cabdillah aanu kuu naqaanaa ku qora buu leeyahay magacaaga. Heshiiskii nooca ahaa markuu nebigu galay ee uu saxeexay ayay saxaabadii liqi kari waayeen, dabeetana way iska soo taageen. Nebigu wuxuu amray in hadyigii la wadayna la qalo, timahana la xiirto, cimradiina ay halkaa ugu dhan tahay, dabeetana la noqdo. Saxaabadii hadalkii uu ka dhaadhici waayey. Qofku markay cadhadu xad gaadho mar baad moodaa maskaxduba inay qafilanto. Saxaabadii saacada ka hor la yidhi nebigu candhuuftu tufay kala boobayeen, waysadu ku weysaysanayay kala boobayeen, rumaysnaaye yidhi naf iyo maalba Ilaahay iyo rasuulkiisaanu u hurray, ayaa marka kan weedhan la leeyahay qala oo kaakicibala. Waxay yidhahdaan culamaa alxadiid lacalahum kaanuu yantadiruuna nafka alxadiis. Malaha waxay islaayeen in uuna armaa alla nusuusta ma soo dejiya, ila waxyigu markaa uu soo degay umuu goyne, alla xukumkan mar uun muu nasakho ama wuxuun baa ka daba daba iman doonee, bal yaraa yara kaasadiyo malaha wuxuun bay islahaayeen. Tii markay dhaqaaqi waayeen uu nebigu ku noqday xaaskii Umu Salama haweenaydiisii, isagoo yaabana ay tiri Ilaahay rasuulkiisiiyo maxaad kala kulantay saxaabadii? Uu leeyahay saxaabadii maanta shay cajiib oo aanan hore uga arag baan ka arkay. Ee waxay tidhi xal baan hayaa, mushkiladda wax kaa bixiya. Waxaad yeeshaabay tidhi, haddii dee ay arkaan ficilkaagii inaad fulisay oo caynkan oo way arkayaan inuu arrintii waxyi dhab oo aan laga weeweecanayn inay tahay, adigu intaadaa yar baxdo neefkaagana gawrac, ka kuu xiirayana u yeedho oo ii xiirdhe. Markay arkaan inaad ficilkii adigu samaysay practically, iyana markaa way samayn doonaan bay tiri. Nebigu wuxuu qaatay taladii Umu Salama, dabeetana uu soo baxay, neefkiisii buu gowracay, dabeetana wuxuu u yeedhay ciddii u xiiraysay, waa loo xiiray. Saxaabadii markay arkeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ficilkii sameeyey ficlan, iyana waa fuliyeen, iyagoo laakiin qamiga raawi xadiis muxuu lahaa ama saxaabigu muxuu lahaa, wuxuu ku dhawaaday barhka iyo barhka kale inuu madaxa gooyo. Yani nimanku cadhay meel gaadheen oo way dawakeen oo waxay u arkeen diintiiba in la yaro liidiyo gaala ka bursatay. Iyagu duno umay cadhaysanayn, diinta alle inay weyneeyeen unbay la cadhaysanaayeen. Dabeetana wuxuu ku tilmaamayaa saxaabigu, waxaan ku dhawaanay kuwiisu xiirkii inuu midida madaxa isku goyno, maalintaa waaban islayn gaadhay buu leeyahay, xirnimaad xumaadkii meesha ka dhacayay. Waxaan leenahay haweentu xuquuq badan bay leedahay marka, iyo gurigu ninku wuxuu u baahan yahay inuu in badan ka fekero, inuu in badan ilaaliyo, in waxyaabaha waajibaadka Alla faray subxaana watacaala wax badan ka hortago. Mawduucaygu ma aha inaan ka waramo dhaqanka guriga muslimkaa, waayo kaasi wiinala dheeraanaya haddaynu caawa isku dayno inaan ka warramo. Mawduucaygu waxa weeyaan sida loo xalilayo mushkiladda guriga muslimka ah. Waxaan leeyahay markaasi intaasi waa ii muqadima ama waa hordhac sheegaya in wiqaaya tiro badan la islaamku uu dejiyey si aan mushkiladi uga abuurmin guriga. Laakiin waa bashar, basharkuna ma dhib waayo, si uun bay u dhacdaa inay mushkiladi timaado. Wax la qoonsado una hore loo qaadan kari waayo uunbaa yimaada, si uunbaa labada qof midkood wax u tirsada. Maxaa xala marka? Waxaa xala baan leenahay inta la dulqaadan karo in la dulqaato. Thaniyan, waxaa xala baan leenahay inta la qarin karo qoysku mushkiladiisa, inta uu qarsan karaan cidina la ogaan karin inuu qarsado. Haddii laga maarmi waayo markaa in loo sheego inta dhadhow ee wax qaban karta. Waxaa inoogu filan gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa wuxuu yimi gurigii Faatima oo inantiisiiya oo Caliy bni Abi Taalib uu qabay. Dabeetana gurigiibuu Cali ka waayey.
Naa Cali mee buu ku yidhi, ayna bnu camik, in adeerkaa mee buu ku yidhi. Markaasay tiri waxoogaa waanu muranayo, dabeetana wuu cadhoodo, wuu iga baxa. Waa Cali iyo Faatima. Dabeetana waxoogaa muranaa dhacay. Murankii wuxuu gaadhsiiyey Cali intuu cadhoodo inuu iska baxo. Nabiguna markaa Cali gurigii wuu ka waayay, wuu soo raadiceeyey. Nin buu yidhi warba soo eegay, waa la soo eegay. Cali oo masaajidka hurda ayuu nabigu u yimi, oo weliba goynsii wana intuu dhanka yaro dhacay dhinaciisa kamida waxoogaa ciidi ay ku taallo. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, qum ya aba turaab, qum ya aba turaab, ayuu Cali ku lahaa, waar ka kac meesha aba turaabo, isagoo ciidii ku dhegdhegtay naanays uga dhigaya ayuu lahaa, ka kac meesha aba turaabo. Yani waxaa cidda qura ay u sheegatay Faatima mashkiladan wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ciddii ugu dhoweyd labadooda ahaa. Waxayn leenahay haweenta mu'minada ah waxaa laga rabaa iyaduna inay noqoto kuwa Qur-aanku sheegaya, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafidahu Allah, inay noqoto tu dhowrsoon oo ninkeeda adeecda oo wuxuu ku Aamina aan ka saydhsaydhine dhowrta, oo biilkeeda hagaajisata, oo caruurteeda ilaashata, oo ninkeeda guriga uga dhigta meeluu ku nasto. Waayo gurigu waa meel lagaga nasto dhibtiiyo mushkiladii nolosha lagala kulmay. Alla muxuu leeyahay markaasi subxaana wa tacaala, haddii mushkiladu timaado xuluul buu ilaahayna baray kala horeeya. Laynama odhan 991 garaaca iyo wax kala toona. Xuluul baa laynoo sheegay kala horeeya oo mushkiladu markay timaado lagu dayo in lagu damiyo. Xalalkaa waxaa ka mid a, Ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, wallaatii takhaafuuna nushuuzahun faaciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajic wadribuuhuna fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila ina Allaha kana caliyan kabiira. Ilahay wuxuu leeyahay gabadhaa ka baqdaan nushuuskeeda, iskoryeelkeeda. Nushuusku waa maxay? Waa qiwaamatu rajul bay diiday. Annash aw nushuus waa korayn. Waxay diidan tahay inay maamulkan hoos gasho. Taladu waa gaar, in la wada tashado, in wax laysu sheego, in caynkan, laakiin maamul kastoo dunida ka jira madax buu leeyahay, cidunbaa sarraysa maamul kastoo dunida ka jira. Gabadha hadday maamul diid noqoto, marka hadday hogaansami weydo oo ay maamul diid noqoto, aqbali weydo sultata ninka ama guriga inuu waayeelkani ka taliyo, hadday diido, taasaa uga cabsataan baa Ilaahay yidhi. Awal mawqif ama stepka koowaad ee aada samaysaan, Ilahay wuxuu leeyahay faciduuhunna, waarwaaniya. Arrintu istibdaad iyo tuqyaan iyo awaamir iyo sidaa haddii la waayo la yeeli waayo punishment baan samaynaya kama horeyse. Wuxuu Alla leeyahay waana la kaalaya. Markaasaa Qur-aanku wuxuu ina baraya, walaa tastawi alxasana wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Waxaa layna baraya ma sinaba Ilahay yihi xumaha iyo wanaagu. Haddii xumaa laydinku sameeyo, wanaag kaga abaalguuda. Qof hadduu xuma kugu sameeyo, adigu aad wanaag u samayso, halkuu eegaya inaad aargoosato, xidhiirka idin dhex maraya muxuu noqonaya? Qofkii oo og inuu kaa gardaraa, og inuu mushkilad kugu sameeyey, laakiin halkuu iska kaa ilaalinaya uusa lahaa de wuu aargoosan doonaa un, aad weliba adigu wanaag u samayso, waxaa hubaala qofka in si kayru caadi ay isugu soo dhawaanaysaa. Qofka marka hore ay isku wanaagsantihin, haddaad wanaag usii gasho, dee wuxuu kaa rajaynayay ilana walba wixii xidhiirka idinka dhexeeya wanaagunbuu ahaa. Marka haddaad wanaagii idinka dhexeey adna wanaagu soo samayso, awal buu rajaynayay. Laakiin qofku hadduu dhib idinka dhexayso, u arkayay inuu dhib aad ka tirsanayso, haddana uu isagu kuugu jawaabo wanaag, waxay noqonaysaa in isku soo dhawaanshiyo aada u badan oo idinka dhex dhaco. Awalan haddii haweenka laga tirsado dhib, waxa roon in badan inaad isku daydo inaad ugu abaalguddo weliba wanaag, si ay u dhici karto isku soo dhawaanshiyeynta ka badan. Waayo mas-uuliyad baa ku saaran gabadhan inaad la tirsanina, inaad isku daydo inaad naar ka badbaadiso. Cisyaankay ku caasinaysaana oo waxyaabaha naarta geynayo kamid yihi. Ilaahayna wuxuu ku yidhi ehelkiina iyo reerkiinaba iyo caruurtiina iyo naftiinaba naarta ka ilaaliya. Gabadha waxaad naarta kaga ilaalinaysa waxaa kamid a markay ku caasido, haddaad adna dee dictatornimo awaamirtoodan ku isticmaashid, waxaa la arkaa inay dunuub weyn sii gasho oo ay aakhira ku naar gasho.
Qoftii ilmaha kuu dhashay, qoftii intanoo habeena wada joogteen, wax kastoo nolosha ka mid oo idinsoo dhex mara inaad naar ku ridda laga roon, inaad naar ku riddo laga roon. Sidaa daraaddeed waa inaad isku daydaa inaad u naxdo oo waxaanoo dembiga gashay ay naar ku gelayso inaad ka soo dhaweyso, inaad isku daydo oo aad wacdido markaas. Waayo daaqigii dunida ugu weynaa baa Ilahay yihi qowl qabow ku dhaha. Fircawn oo lahaa ana rabbukum ulaclaa, intuu dadka is hortaago, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, anaaba rabbiya ama ilaaha sheeganayay, ayaa Ilahay wuxuu ku yidhi Nebi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun, Fircawn markaa u tagtaan, idhaba ilaa Fircawna inahu tagaa. Fircawn u taga baa Ilahay yihi, wuu qooqay. Ilahay baa kasii markhaati kacay inuu qooqay, laakiin waxaa la yidhi haddana faqulaa lahu qawlan layina, hadal fiican oo qabow oo degan kula. Xaqaa loo sheegaya, maaha hadalka layinkii, maaha in loo barakaynayo baatilkiisa, laakiin iyadoo xaqa loo sheegayo ayaa laleeyahay xaqa si dhimir. Cid walba maaha garaaca kani ee qaar ka mid u anfici kara. Garaaca laftiisuna shuruud buu leeyahy. Kii Soomaalidu isticmaali jirtay dee isagu zulmi buu ahaa. Soomaalida waxay yidhahdaan nin bay gabadhiisii isqabteen oo dabeetana intuu soo dhacdhaco tuuladii yimi ayuu wuxuu yidhi aniga iyo tii reerka joogta ishayne, wax lafaha gura ma haysaan buu leeyahy. Wuxuu daydayayaa inuu dili doono, dabeetana wuxuu sii daydaya bal inuu meelaha ka dhow yihi wax lafaha guro oo ah kaasi isagu diinta meella kagama yaalo. Walidalik ayaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wadribuuhuna darban gayra mubarix. Garaac baa la yidhi, garaac aan lafna jebin, bararna keenin, dhiigna qubin. U fiirso, waxay leeyihin waa garaac aan laf jebin, meelna bararin, dhiigna qubin. Waayo darbigani maaha bay leeyihin lilqahri walijbaar, maaha xoog xoog iyo qasab gabadha la qasbayo, maaha ihaane iyo duleyn la dulaynayo, waa darbun min ata'diib baa laleeyahy, waa adaab wax loogu samaynayo. Walidalik ba Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy inahu darbu bisawaak bu waa in cadayga iyo lagu dhuftaa buu yidhi. Cadaygu intuu leeyahay, culamada fiqi qaar kamida baa waxay idhahdaan waa inaad cumaamada iyo ku dhufato bay idhahdeen oo ku tuurto. Qoladaas waxay qabaan ma inuu yahay wax muujin kara waxa ka sida aada uga xuntay iyo inaad cadhaysan tahay. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy allama yajlid axadukum imra'atahu jalda alcabd walacalahu yudaajicuha min aakhiri yowm. Midkiin siduu gabadhiisa nooca ugu garaaca iyadoo laga yaabo habeenka intiisa dambana ama maalinta inteeda dambana inuu haddana wax weydiisto uu galmoodo. Waa mamnuuc in laga garaaco dhulka quruxdeeda ah, wejiga iyo meelaha maqaatilka ee halista ah oo dhan. Waxaynu leenahay, waxay yidhahdaan culamadu mar kasta uu suurtagal yahay in laga maarmo darbigu, waxaa habboon in laga maarmo. Waxaynu leenahay waxaa inoogu filan ku dayasho nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista saxiixa waxaa nebigu tilmaamaya, Caaisha waxay leedahay maa daraba rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalama imra'atan lahu walaa khaadiman qat. Nabi Maxamed weligii ma garaacin haween uu qabay iyo qof yara u shaqaynaya toona. Walaa daraba biyadihi shay-an qatu ila fi sabiili illah aw tuntahaku xurumaat llahi fayantaqimu lilah. Weligiina gacantiisaba cid kuma dhufanin Ilahay dartii iyo jihaad meel loo galay mooyaane. Welibana bay leedahay weligii mabuu aargoosanin xataa haddii isaga wax la yeelo ay waxyeelku daatadiisa taanay diinta u dan lahayn, weligii muu aargoosan bay leedahay wax lagu sameeyey. Waxaa inoogu filan markaa ku dayasho nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah inaanu abidkii samaynin ficlada tan iyada ah. Laakiin waxaan leenahay masaladu wax la yska dhagamara maahe, dadka badh baa daawadeeda ay tay, laakiin dadka oo dhan amase dumarka oo dhan daawo uma wadaha. Qayb ka mid ah ayaa dhici karta inay daawadeed tay. Haddii arrinku uu intaa ku gabagaboobi kari waayo oo in la iswaaniyo ama sariirta lagu kala yaro tago ama wax yar la isku yaro tuuro, darbiga kan xataa dee waxaan umalaynaya male North America waa isku xukunune, kolley Maraykanka qaanuunkiisa u yaala garaacis dumarka waa hadduu mubarax gaadhow, inta ka hooseysa ma aha loogu waxba ma qabto, waxaa yaro lagu dhuftiyo waxaasi looguma waa inuun ama Bararu ka muuqda ama jabid ay ka muuqataa ama dilaacu ka muuqdaa, markaasunbuu qaanuunku garaacba u isticmaala ama abuse markaa unbay ti. Waxa intaa ka sokeeya xataa geerlo abuse kumaaha, mahmaa takun iyaga ama ha ku ahaata ama iyaga ku ahaane, kani xagga allu ka yimi, waxaan oo dhan wuu ka sarreeya. Waxaynu leenahay hadday waxyaabahaasoo dhame xuluushaynu tilmaamnay xal noqon kari waayaan, Ilahay wuxuu leeyahy wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahuma ina Allaha kana caliiman khabiira. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaad ka cabsataan shiqaaq, kala go', shiqaaqu waa min ashaq, shaquna waa dhambal. Haddaad ka cabsataan in la kala dhambalmo, in dee qoyskii uu dumo oo uu burburo, war waxaad soo dirtaan baa Ilaahay leeyihi qof iyada xaggeeda ka socda oo reerka ka mid ah iyo qof ninka xaggiisa ka socda oo reerka ka mid ah. Labadooda waxaa laga yaabaa in cadhadii madax marto, ka kale markuu bidhaantiisa arkaba inuu iska sii xumbeeyo ama ismadax maro, gar qaadan kari waayaa laga arkaa. Sidaa daraaddeed waxa la yidhi usluub kale haddaba hala isticmaalo. Gabadhu waxay ka tabanayso nin ha u sheegato, xakam ha usoo sheegato waxay tabanayso o dhan. Ninku wuxuu tabanayo oo dhanna xakamkiisa ha u sheegto. Labadoodan kale aan iyagu isu cadhaysnayn marka ha wada hadlaan oo qadiyadii ha isla eegaan. Labadii xakam qadiyadii ha isla eegaan. Hakani ha waramo, gabadhu tan bay sheeganaysaa, waxan bay ka cabanaysaa, waxan bay ka cabanaysaa. Ninka kalena ha waramo, ninku waxan buu ka cabanaya, kan buu ka cabanaya, kan. Labadaasi baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Hadday dhab ahayd ninka iyo gabadhu waxa ay doonayaan iyo reerku inuu yahay inuu islaax iyo reerkan in la dhiso, Ilaahay baa ballan qaaday, in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Allah ballan qaado oo yidhi waan iswaafajinaynaa markaasiyo dhibtani way xalilmaysaa. Markaas baa Ilahay wuxuu leeyahy ina Allaha kana caliiman khabiira. Waxaan leenahay waxaas oo dhib ah Qur-aanku wuxuu u sameeyey markaasi xal. Xalkuna waa kaasi ah in solution intaasoo istaba la raaco. Hadday intaasi suurtoobi weydo marka maxaa la yeelaya? Intiiba haddii lagu guulaysan kari waayo maxaa la yeelaya? Waxaan leenahay markaana xuluul kale ayaa weli taalla. Xuluusha kale yaalla waxaa kamid a waxa talaaqa loo yaqaano. Talaaqa wax xun maaha, laakiin haddii si xun loo isticmaalo xun yahi. Xadiidka dadka baray daliishadaan ay yidhahdaan abgad alxalaal ila Allahi alaaq waa xadiis aan saxiix ahayn oo daciif. Mar hadduu daciif iyana xujo laga qaato male, waayo xalaala la neceb yaaban marka horeba jirin. Wuxuu tilmaamay abgad alxalaal, xalaal mabguudina maba jirto. Alxalaal kullaha yani waa shay Alla jeceliyay subxaana watacaala. Mar hadduu xalaaleeyey Ilahay uu jeceliyay, xalaal loo cadhaysayay ma jirto. Waxaanu leenahay talaaqu waa shay islaamka kamid ah, waana xal kamida xalalka islaamku uu soo dejiyey. Laakiin haddii misuse lagu sameeyo waa waxun. Shayga kani inuu shay waaqaca loogu talagalay inuu wax ka qabtay ee Ilaahay qur-aankiisa suurad kamida buu magacaa siiyey. Suurad qur-aanka kamida baa la yidhahdaa maxay? Suuratu talaaq. Suurad dhan oo qur-aana baa Ilaahay wuxuu kaga waramayaa talaaqa. Hadduu shaygaasi wuxuuna ina tusinayo, waxa uu ina tusinayaa islaamku sida uu u weyneynayo guriga. Waxa uu ina tusinayaa guriga dhismihiisa daaya xataa markuu burburayey in Alla suurad dhan usoo dejiyo ugu magac daray. Idan gurigu islaamku wuxuu arkaa inuu yahay asaaska ummaddu ay ka koobantahay. Guryuhu hadday xumaadaan ummadduna way xumaatay. Guryuhu hadday wanaagsan yihiin ummaddu waa guryo isu tegaye, ummadduna waa perfect, iyana way fiican tahay. Sida daraaddeed waxaynu arkaynaa islaamku weynida uu guriga siinayo, qadaasada uu siinayo, ilaa iyo islaamku uu tilmaamayo ninka iyo gabadhu isutagooda in cibaado laga dhigay, ay xalaal yihiin. Waa kii xadiiskii nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ninku gabadhiisa xalaalkaadi hadduu tago in ajar loo qorayo. Idan waa shay alle loogu dhawaadaba oo kamida min alcibaadaat. Halkay dadbadhu arkayeen gabadha guurkeediiyo waxaan inuu rijsi yahay, ayaa islaamku wuxuu ka dhigay isutaga ninka iyo gabadhu haddii ay waafaqsan yihiin sidii sharcigu ahaa inuu yahay wax alle loogu dhawaado subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay waxa uu tilmaamaya islaamku oo raba guurku inuu joogto noqdo, istimraar iyo istiqraar ayaa asal u ah. Sida daraaddeed baa islaamku wuxuu manciyey, muxuu manciyey? Ziwaaj ilmutca.
Guurka kumeelgaadhka ee ilaa waktiga ay shiicada qaalimka iska isticmaalaan, islaamka waa mamnuuc nin iyo gabadh inay yidhahdaan bil baynu isqabaynaa ama sanad baynu isqabaynaa ama laba casho ama maalin baynu isqabaynaa, oo gabadha inta meher la siiyo deetana maalin casho maalin la isqabo, waxaynu naqaanaa inuu mamnuuc yahay. Waayo asalka guurka waxaa looga dan lahaa maxay? Nolol waarto oo degan oo xasiloon inuu noqdo. Marka wax kasta oo guurka u yeelaya inuu gooyaa islaamku uu diidan yahay, wax kasta oo u yeelaya inuu gooyaa. Laakiin si wax kasta oo goynaya looga hortagana waxaynu naqaanaa waxyaabaha tirada badan le islaamku ku wareejiyey, oo ah in zinadii la xaaraam yeelay, in wax la qadfiyo ama la iscaayo in la xaaraam yeelay, guryaha dadku leeyihin idin la-aan in lagu galo in la xaaraam yeelay, guriga qofku leeyahy inaad yar khaawisto ama daaqadaha ka eegto in la xaaraam yeelay. Sharci dhan baa loo dejiyey oo usro ku saabsan, qaanuun aada u tiro badan leh. Laakiin haddana islaamku iskama indhatirayo bini aadamka, waayo malaa'ig maaha dadkan sharciga loo dejiyey, waa bashar. Basharkana ama ha kala qaldanaadaan ama dhibi ha timaadee, la waayi maayo cid dhibi haysato. Haddaba hadday dhibta tani dhacdo oo dabeete wacdigii wax anfici waayo, oo ajrigii ka guurkii sariirta lagu kala guuraya wax anfici waayo, oo garaacii wax anfici waayo, oo xakamkii laysu diree ninka iyo gabadhu reerku wada hadleen waxba anfici waayo, maxaa la yeelaya? Miyaa la odhanayaa qasab weeyaane waa inay wada joogtaan? Qaar baa yidhi caynkaasi, laakiin way socon weyde. Christianityga waa taqaanin inay yidhahdeen talaaq waa la yidhahda ma jireen, waa inay wada joogaan. Laakiin waxay ku kaliftay si ay maalin boqola uga baxaysay inay ka wada baxaan. Iminka sanadkan waxa u footeynaya ayo Irelanda. Ireland baa waxay u footeynaysaa in la ogolaado in gabadha la furi karo ama ninkay gabadhu inay isfuri karaan. Waa nooc min alcadaab, laba qof aan waxba ka dhaxayn in la yidhahdo waada jooga oo ilowba ilo waa xabsi kaasi. Ilan gurigu wuxuu ahaa meel lagu dego lagu xasile. Waa nooc min alcadaab in la yidhahdo ilowba ilow qasab baa ku wada joogaysaa. Waxaan leenahay islaamku wuxuu jideeyey talaaq, laakiin talaaqu siday soomaalidu u isticmaasho sal iyo asal toona kuma leka islaamku jideeyey. U malayn maayo talaaq Soomaaliya gashoo dhaca malaa 1% ma gaadho inta si saxa u dhacda. Ama marka hore u qaldanaa, ama dhicistiisa laysku haystaa, ama maca alism isagoo xaaraan qofku galay oo dembina raacay buu dhacay, dhib unbuu jiraa ka soomaaligu. Waayo ka soomaalidu may daraasaynba sida laysu furo. Alle subxaana watacaala suuradda tan markuu soo dejiyey wuxuu leey: ya ayuha nabiyu ida talaqtum nnisaaa fatalliquuhuna liciddatihin. Tawjiiha kan ama guurku siduu u weyn yahay furistu, ilaahay khitaabka wuxuu ku jiheeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga kaanamaa isaga lala hadlayo un wa min waraa'ihi bay ummaduna ka qaadanaysaa, ayaa ilaahay nebiga u yeedho o yihi: yaa ayuha nabiyu, nebi allow baa la yidhi subxaana watacaala, haddaa haweenka furtaan baa la yidhi, haweenka waktigooda fura. Waktiga maxaa looga dan leeyahy? Ma banaana goor walba inaad wax furto. Furiinku wakti u leeyahy, goor walba inaad wax iska furtaa ma banaana. Waayo waxaa loogu talagalay qofku isagoo cadhaysan ama iska damdamle ama waxa kan inaanu erayga khilaafka kaga dhawaaqin. Ee waxa la yidhi mar baa jirta wax la furay, haddaad go-aan kaa gaadhay iska qarso uno sug markii ay kaa gaadhay. Waxaa la ogolaya gabadha inaad furto iyadoo dhiigle, lama ogola in la furo gabadhoo xaydkii leh, lama ogola in la furo gabadha oo dhiiggii intay ka maydhatay loo galmooday. Waxaa la rabaa gabadha in la furo iyadoo intay dhiiggii heshay dabeetana ka maydhatay, dabeetana aan loo galmoonin oo nadiif ah, markaas baa la rabaa inaad furto. Walidalik way adagtay haddii goor markaa un inaad kusoo beegato. Waxaa loogu talagalay inaad fekerto balo ereygani aanu noqon un markii la cadhoodaba wax la yidhaahdee, inuu noqdo solutionkii solutionada ugu dambeeyey. Oo qofku markuu talaaqa sheegayo waa maxay? Wuxuu leeyahay waan soo xal waaye, waxan baan isku dayo, kan baan isku dayo, kan baan isku dayo, kan baan isku dayo, all this way anfici waayeen, way suurtoobi weyde. Waxaan soo gaadhay markaasi last solutionkii. Ma aha markaa wax markaad cadhooto afka lagaga dhawaaqo. Walidalik ayaa Cabdillahi ibni Cumar baa gabadh furay, saxaabigii la odhan jiray Cabdillahi ibni Cumar. Markuu gabadhiisii furay, wuxuu furay iyadoo xayd leh, iyadoo dhiig leh. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuu cadhooday nebigu, aad buu u cadhooday. Dabeetana Cumar buu wuxuu ku yidhi: u sheeg inankaagu ha soo celiyo gabadha. Hadda waa gabadhii la furay.
Culamadu waxay leeyihiin wuu dhacayaa talaaqaas, laakiin nebigu wuxuu diiday in lagu wado, waayo waa xaaraam qofku galay. Sidaa daraaddeed wuxuu nebigu leeyay soo cesho gabadha, murhu falyuraajicha baa la yidhi, far oo gabadhii rajactu ha yidhaahdo oo dib ha u qabo, dabeetana ha haysta baa la yidhi ilaa intay ka daahir noqonayso. Haddii xayd lagu furo bay yidhahdeen, waa inuu ninku hayaa gabadha ilaa intay mar labaad ka daahir noqonayso, oo ay haddana dhiig kale ka helayso, oo ay haddana mar kale ka daahir noqonayso. Oo gabadhii xaydka lagu furay wuxuu nabigu yihi far ha soo celiyo, ha haysto gabadha tan, ha daahir noqoto, xayd kale ha hesho, dabeetana ha daahir noqoto. Markaa kadib buu yihi hadduu doonayana ha furo, hadduu doonayana ha qabo. Taasi buu nebigu yihi waa ciddada Ilaahay kitaabkiisa inugu amray. Waxaan leenahay markaa waxaa loo sameeyey wakti talaaqu u dhaco si aanu cadho iyo digdig iyo waxaasi ugu dhicin, qofkoo miyir qabo oo waktigan u hubiyey uu dhaco. Thaniyan waxaynu leenahay waxaa la yidhi wattaqu llah, aayaddaasi malaha alfaada kusoo arooray wattaqu llah, wattaqu llah, wattaqu llah aad bay u badan tahay masale kastaba marka Ilaahay tilmaamo, waayo qaanuunku sidiisa isuma ilaaliye, waxaa ilaaliya qofka bini aadamkaa. Qaanuunku wuxuu u baahan yahay in badan qofku damiirkiisa iyo aakhiro inuu ka cabsado iyo waxa ka dambeeya. Marxalada labaad waxaa la yidhi haddii aad gabadhii furto, waxaa la yidhi markaaba ma go'ayo furitaankiina, gabadhii oo dhiig heshay oo ka maydhato daahira ama iyadoo uur leh, labada jeer baa la furi karaa. Haddii ay dhacdo la furay, waxaa la yidhi faamsikuuhuna bimacruuf aw faariquuhuna bimacruuf, waa intay cidday tirsanaysa, intay ciddada ku jirto. Weedhaan ujeeda waa maxay? Labada goor ba Ilaahay bimacruuf buu yidhi, weedhan u fiirso. Waxaa la yidhi haddaa furtaanna macruuf ku fura, haddaa qabtaanna macruuf ku qaba. Maxaa labadii goorba macruufka loo raaciyey? Dadku waxaad moodaa markay isfuraan in loo haysto in la kala go'ay oo xedho iyo fandhal kala dhaceen oo dee dadku isu cadhooday oo wax dambe la wadaagaya inaanu jirin. Ma aha. Waxaa la yidhi haddaad gabadhii soo ceshanayso rajactu odhanayso, mashkilad maaha, waad soo ceshatay, aayar qab. Haddaad kala tagtaan baa Ilaahay yidhi, idinkoo isu dudaya ama isu cadhaysan ama caynkeena kala tagtaan maaha, waayo dee ma banaano shareecada islaamiga 3 maalmood wax ka badan laba qof inay isu cadhoodaan, ama isqaba ama isqabina. Mar haddaa muslim wada noqoteen oo mu'mintiin, ma banaana 3 casho wax ka badan inay cadho ku kala maqantiin. 3 casho wax ka badan haddaa cadho ku kala maqnaataan dambiilayaal baa labadiinaba tiin. Marka waa inaad dembiga iska ilaalisaan. Sidaa daraaddeed waxa la yidhi haddaa kala tagtaanna waa inaad kala tagtaan idinkoo isu qirsan inaad tiin laba qof oo walaalaa, xuquuqdii walaalnimo isku leh, weliba idinka dan dheeraadoo kale idinka dhexayso. Sidaa daraaddeed ba Qur-aanku wuxuu tilmaamaya marka la kala tago masalan haddii ilmo yar oo naaska nuugaya uu jiro in la wada tashado ilmaha naaska ma ka dayna mise kama dayno. Innaga waxaabad moodaa kuwa wada jooga inaanay ka tashanin, labada wada jooga inaanay kaba tashanin ilmaha naaska ma laga daynaya mise laga dayn maayo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay labada isfuray weli tale iyo arrin baa dhex taalle eh, ilmahoodii ay wada dhaleen ha ka tashadaan waxa laga yeelayo. Ilmuhu intuu yaryay waxaa xaq u leh hooyada shariica alislaamiya inay hayso, haddaan wax fitna oo dhibaatay ka imanaynin. Xaddu tamyiiz markuu gaadho ayaa ilmaha doorasho la siiya, laakiin intuu ka yaray xaddu tamyiiz waxaa xaq u leh xadaanadiisa hooyadiibuu raacaya. Ninku anaa dhalay oo waa iska kaxaysanaya ma jirto inay hooyadu yeesho mooyaane, hooyadaa loo ogolaya inay hayso. Laakiin waxaa la ogolayay de idinkoo walaalo oo dad walaalo oo muslim oo xidhiir ka dhexeeyo dad idinka dhexeeya inaad tiina wada tashataan. Saa daraaddeed waxaa la yidhi war haddaa markaa isku soo noqonaysaanna idinkoo heshiisa isku soo noqdo, haddii ay iska sii kala tegaysaanna kusii kala taga bimacruuf, waayo qofka muslimkii waa qofka kale muslimkaa walaalkii. Maxaa kaloo meesha yaalla marka? Waxaa meesha yaalla islaamku wuxuu xad u yeelay furitaanka si aanu u noqonin wax ninku gacanta uu iskaga haysto uu ku cayaaro dadko, markuu doonana uu wax furo, markuu doonana uu iska haysto, berita uu soo celiyo, saa dambe uu iska furo caynkan. Waxaa la yidhi talaaqu waa laba jeer. Waalmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu walaa yaxilu lahuna an yaktumna ma khalaqa allahu fi arxaamihina in kuna yuumina billahi walyawmi alaakhir wabucuulatuhuna axaqu biradihina fi dalik in araaduu islaaxa walahuna mithlu aladi calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Muddaa la siiyey ciddaah, muddadaasi labada qof haddii inuun cadhadii ka degtay waa first chance. Haddii markii hore cadho iyo colaad iyo waxa laga yaaba dadku markay dhowr bilood kale maqan inay isu soo xiisoodaan oo cadhadii baaba'do oo Dadku wax wada qabsan karo. Waxaa la yidhi muddadaa kadib ayaa isqabi kartaa. Weliba ciddadu si labada qof ay isugu muuqan karaan aanay u kala fogaanin. Waxa la yidhi gabadhu la furay gurigay joogaysaa oo raashinkay xaq u leedahay oo saddexda bilo ama inta ay tirsanayso ciddadoo dhan meeshaa la wada deganaanaya. Innaga waxaad moodaa gabadhu markaa la yidhaha waa lagu furay, intay xamaanteeda urursatay inay tidhaha maxaa yaalla guri laygu furay, anugu maxaa ka qabanaya? Ka lagu furay bay joogaysaa, mana banaana inay ka baxdaa. Kaasay joogaysaa, nafaqa iyo wax walba ku leedahay. Waana wakti la furso la siiyey oo labada qof bal inay fekeraan oo kala degaan oo mar dambe ay dib u heshiin karaan. Waxaan leenahay marka talaaq waa laba goor baa la yidhaha, alaaqu maratani fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Labada goor maxaa looga jeedaa? Waa laba jaanis oo Ilaahay ku siiyey. Iminkaad wax furtay, mar dambe heshiiseen, waa isku soo noqoteen. Mar kalaad furtay, muddaa kala joogteen, waa heshiiseen, waa isku soo noqoteen. Intay ciddada ku jirto waxa kugu filan inaad tidhaahdo waan ka noqday, rajactu, gabadhaydii waan soo ceshaday, oo laba markhaati loo sheego. Hadday ciddada dhaafto waxa kugu filan inaad sidii laysu guursan jiray ay isu guursataan. Jaaniskaa kaa lumayna waa lagugu tirinaya unoo laba jaanis oo kalunbaa ku hadhay. Laakiin dadku Soomaalidu misuskay samayso waxaa kamid ah saddex dalqadood waxa la yidhahday wax ku furtaa. Saddexdan dalqadood macnaheedu waa maxay? Dadka bar baa waxay haystaan haddaan saddexdaan la sheegin inaan waxbaba adee dhicin ee ay mushkilo tahay inuu saddexdeeni waxa weeyaan gabadhiya waan ku furay, jaanisyadii Ilaahay siiya mustaqbalka ahaana ee suurtagalka ay noqon lahayd inay isguursanana jaanisyadana waan iska lumiyey. Oo maxaa ku ololeysa gabadha waan ku furaa ku filan way furmaysaay, sato waan ku furaa ku filan, laakiin labada jaanisa dambe aynu isku guursan karnana waan ku furay. Intay saddexdaba furaan unbuu berita ku odhanaya sheekh waan yaro cadhoodoo gabadhii baan isqabano balqiin. Ibnu Cabaas buu mid u yimi baa la yidhi. Markaasuu yihi Ibnu Cabaasow waa dee uun dhibaataana qabsato wakaasoo anigoo gabadhii saddex baan ku furay ee wax qiila may haysaa. Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi markaas midkiin buu yidhi intuu sameeyo axmaqnimo waxa ugu dambeeya, yani axmaqnimo dhammaanteed intuu midkiin sameeyo ayuu dabeetana imanaya isagoo le buu yihi ya ibna Cabaas, ya ibna Cabaas, Ilaahayna kamuu biqin buu yidhi, waar alle kamaad biqin buu yidhi. Ilaahayna wuxuu yihi waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, adigo alle kamaad cabsan makhrajna kuma hayo, gabadhuna way kaa furantay, idhaaf buu yidhi nacasnimada igala tag buu ku yidhi Ibnu Cabaas. Yani qofku marka hore ay axmaqnimo tahay jaanisyada mustaqbalkaa lumiyay. Jaanisyada maxaad ka sheegi? Dad gabadha furtay da waa ku furay, dhooska kala taga, ilaa saasaa ku kala tegaysaan, wax isugu kiin xidhan oo kale ma jiro. Laakiin if at all intaynu kala tagnay beri uunaynu ismaagi lahayn dib isu guursano, kaana gabadhii waan sii diiday inaad tidhaahdo waa wax foolxun. Gabadha lafteedana waxaad moodaa inay ka dhaadhacsan tahay haddaan saddexdaan la sheegin inaan waxbaba dhicin oo dee furitaan inaanu jiraynin. Waxaan leenahay Islaamku intanoo janisisa buu ina siiyey, waxaa laynoo siiyeyna in lagu ilaaliyo duruufta reerka mar walba. Mid kale ayana jirta, waan jeclay inaan magacaawa sheego. Gabadha iyada maxaa gacanteeda ku jira? Dee ninkii la siiyey hadduu dhibtaa la kulmo oo xal la waayo inuu wax furi karo. Hadday gabadhii dhibtii la kulanto oo ninkiina wax furi waayo, see la yeelaya? Hadday gabadha tahay ta mushkiladu haysata oo ninka xaggiisa mushkiladu ka socoto oo xalkiina la waayo, Ilahay wuxuu leeyahay qur-aankiisa wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraada falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa wasulxu khayr. Aayaadkaasi Ilahay baa ku tilmaamaya hadday gabadhu ninka ka cabsato oo isaga dhibta xaggiisa ka timaado, waxyaabaha u banaan uu qur-aanku ka warramayo sunnada nebigu alayhi salaatu wasalaam. Awalan gabadhu biduuni sabab inay tidhahdo talaaq baan doonaya ma banaana, waayo nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaqa min gayri baas faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Waa xadiid saxiixa oo shantuba wariyeen Imaam Anasaa'i mooyaane, Albanina uu tasxiixinayo. Wuxuu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam gabadhi hadday ninkeeda weydiisato furitaan iyadaan wax sababi jirin, jannada inay urisaa waa ka xaaraan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadday guriga burburintiisa iyadu ku dhaqaaqdo. Laakiin hadday sababa jirin gabadhu way yeeli kartaa. Waxaa jira gabadh la odhan jiray imra'atu Thaabit ibnu Qays, Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, khatiibu rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalam, saxaabigaasi haweentuu qabay.
Saxaabiga kani haweentiisii baa nebiga u timid, waxay tihi Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninka Thaabit la yidhaahdo maa actabu calayhi fii khuluqin walaa diin. Ninka Thaabit la yidhaahdo bay tihi akhlaaq xumo kuma hayo iyo diin xumo midnaba, labadaabay tihi midna ku ceebayn maayo. Walakinii akrahu lkufra fi lislaam. Haddaanay labadii midna ku ceebayn, waxa la yidhi ninka waxa lagu guursanaya lagu qiimeynaya muxuu ahaa? Aman tardawna diina wa khuluqa, qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli laga yahy. Gabadhiina waxay sheeganaysaa labadaa mas'alo inaanay midnaba ka cabanaynin, laakiin bay haddana gabadhu waxay leedahay gaalnimo islaamnimo ku dhex jirtaa necbay bay tiri, kufraan ilcashiir inaan sameeyo. Yani gabadhani waxay ka cabanaysaa si kastaba ha u dhacdee ninkii unbaa qalbigeedii ku xasili waayey, xasilooni darri aada u badan bay dareentay. Waxay kaloo dareemaysaa inuu ninku dee xuquuq ku leeyahay, waajib ku tahay xuquuqdan inay fuliso. Waxay markaasi ka cabsi qabtaa waxa weeyaan, iyadoo xuquuqdaasi waajib igu tahay oo aan ogahay, haddana inaan xuquuqdii fulin waaya waa kufraan alcashiir, waa kufru nicma, gaalnimada islaamnimada ku dhex jirta aanan doonayn bay leedahay. Ninka kan maxay ku diiday? Thaabit ibnu Qays la yidhaho. Thaabit ibnu Qays waa nin xoola leh oo gabadhan wuxuu meheru siiyey beer dhan ayuu meheru siiyey. Waa nin aftahana oo wuxuu ahaa khatiib, afhayeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkuu nabigu u diri jiray inuu khudbadeeye afhayeenka u ah ayuu ahaa, waa khatiibu rasuulillah. Waa nin aada u fasiixo aftahana oo si fiican wax u cadcadayn kara. Laakiin ninkan waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin gaaban oo xagga madowga xiga oo yaro foolxun, yacni shakligan bini aadamka kala qurux quruxsan ayaanu qurux badnayn. Riwaayaadka saxiixa inta badan gabadhu inay shakliga sheegtay ma sheegaan, laakiin imaam Ibnu Jariir Atabari fi tafsiri can Ibni Cabbaas bisanadihi riwaayadu kusoo aroorinayo ayaa waxay sheegaan, inkastoo sanadkooda kuwa laga hadlo, inay tidhi waxaan arkay isagoo afar nin la soo socdo, wuxuu ahaa kii u gaaban ee u foolxun. Waxbay sheegtay. Gabadhii nafteedii uu ninkii way ku xasili weyday. Dabeetana waxay ogtay in xuquuqda islaamku uu ku leeyo gabadha tani ninkan de inay biduuni dambi inay wax iska dalbataa inaanay meesha habboonayn. Markay arrintii ku xasili weyday ayay nabiga u sheegatay. Macaynkaasaabu ku yidhi nabigu alayhi salaatu wasalam, haa bay tiri. Waxaa la arkaa gabadh waa gabadh diin leh oo muslimada. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal waxaad u yeedhaa, bal isaga igu yeedha buu yidhi. Waxaa loo yeedhay Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas ayaa loo yeedhay. Dabeetana wuxuu nabigu ku yidhi, war gabadha tan haddii ay wixii aad siisay ay kuu celiso ma iska sii daynaysa? Haa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Gabadhii buu u yeedhay, wuxuu yihi ninka kan wixiisii u celi, de ilan kharash buu galo, meher buu bixiyo, reer buu aroosto, waa kanoo jaaniskiisii dee maadigahayo wax ku aroosan karaba aduu kugu aroostay, waanad aqbashay. Iminkana waxaad rabtaa inaad kala tagtaan, isagaana nafaqaadku waajib ku ahaaye. Marka dee ninka waa in loo celiyaa wixiisii si isna tu kale ugu aroosta haddaba, oo jaaniskii ilaa adaa lumiyey waa inuu helaa ciwad. Khulciga kaas baa la yidhahdaa. Gabadhii markaa wuxuu nabigu ku yidhi, naaniga ma u celinaysaa dee waaye beertiisii, ila mar haddaan diin ka cabanayn oo akhlaaq ka cabanayn oo waxba ka cabanayn, haddana adiga aad diidan tahay inaad la dhaqanaato la deganaato oo nawcan maa naftaadii wax dareentay, ma celinaysaa buu ku yidhi wixii beertiisii? Haa bay tiri Ilahi rasuulkiisiiyo, beerta weyna halkaa ku taallo meherisiiye, wakaasi beertiisii ha qaato. Nabigu wuxuu ku yidhi waar qaado beertaada oo fur. Dabeetana uu qaatay beertiisii u furay. Masaladaas khulcin baa la yidhahdaa. Gabadha nafsiyaadkeeda hadday tegi waayana ila hada alxad ay gaadho, xaq bay leedahay inay khulci dalbato. Thaniyan, waxaa kaloo gabadha u banaan fisqin, oo haddaynu dhi ninka gacantiisii talaaq baa ku jira, waxaan leenahay gabadha gacanteedii waxaa ku jira fisqin, waana u ful, waana dhici weyd. Ninkiibaa waxa ku dhacay xanuun adag oo aanu dee suurtagal ahayn inuu gabadhii u galmoodo ama waxbaba wuu soo waayo, dee biilkeedii baa la gambaba laga waayey. Wa saasi hadday dhacdo waxay xaq u leedahay markaasi inay dalbato in la fisqiyo. Fisqinta tan markaa qaadi islaamiya waa inay maxkamad tagtaa, maxkamadda waa inay caddaysaa waxaan gabadhu sheegaysaa inay jirto, kadibna waa in gabadha la siiya warqad fisqin oo ah in ninkii laga furo oo qaadigu ka sii daayo.
Waxna kuma lee la odhanayo soo celi ma jirto marka, waayo iyada jaanibkeedii wax ka yimi ma jirto, waa gabadh raalliyo diyaare, iyadii baa waxay weyday wixii xaqa ay lahayd. Markan waxba male inay celiso ee iyadu weliba xuquuqda wixii ka maqnaana waa dayn ama waa inuu la helaa. Saa daraaddeed markaana xaq bay uleedahay, mar kalena xaq bay uleedahay. Haddii marka hore ay shardisato gacanteeda loo geliyo, hadii la yidhahdo na gabadhiyay amruka biyadik, markaad doonto isfur adigu, ee marka hore caynkaa lagu yidhi, markay isqoonsato inay isticmaasho, ilan absolute powerka waa la siiyey, waa loo wakiishay, xaq bay uleedahay, waa isticmaali kartaa kaana. Laakiin waxaan leenahay haddii arrintu iska yahay biduuni sabab, gabadhu inay talaaq iska dalbataa waa dembi. Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu leeyahay ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaq min gayri ba's faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Gabadh kasta oo ninkeeda ka doonta inuu furo iyadoo wax dhibaatiya aanay jirin, jannada ma urisu, nebigu ku tilmaamaya alayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan leenahay hadday mushkiladu xagga ninka ka timaadana waxaa la sameeyey xal uu yeeli karo oo kaa talaaqa. Hadday xagga gabadha ka timaadana waxaa la sameeyey xal ay isticmaali karto oo ah khulcin iyo fisqin iyo inay marka hore sharta sii dhigatay. Labadaasibana waxaan leenahay waa xalka kama dambaysta ee waxaa la dhigay xalal afar ah ama saddex ah oo kasii horeeyey. Xalalkaa saddexdii kasii horreeyey waxaa la dhigay baynu nidhi shay wiqaaya, precautions, oo ah inta aanay waxa kaniba dhicin wax lagaga hortago. Haddii intaasi islaamku uu sheegay si toosa loo raaco, mushkilaadka reeruhu way xalilmayaan, wax problemina meesha kama muuqanaya. Furitaankaasina ma aha wax cayaarta gala. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam saddex shay dhabtooda iyo dheeldheelkooda waa isku mid: guurka iyo furitaanka iyo ceshadka. Hadduu nin uu kaftan un wada yidhaahdo waxaan ku siiyey inantaydi ma guursata, kalena waan guursaday, guurkaasi u xidhfay, meherkana waa lagu leeyay ninka, gabadhuna way u joogtaa hadday iyadu raalli ku noqoto. Kaftanka ma galo. Hadduu saasi yeelo waxa qurin waxa weeyaan hadday gabadhu diido lama qasbayo markaas iyo waa uu buraya, laakiin hadday gabadhuna ogolaato already wuu xidhmay, kaftanna ma galo. Talaaquna kaftan ma galo, xelahay ku furaaga ma galo. Haddaad tidhaahdo oo waxay sii noqdaan xelaha furan, xela furanku ma galo isaguna, maxay kaftanka ma galo. Rajcaduna ma gasho. Waan soo ceshaday gabadhii markuu furay intay ciddada ku jirtay. Rajcada iyo cataaqa, in la furo, in la xoreeyo qof addoon ahaa, waa iska cayaaraya, maan xoreynin, ma soconayso. Kuwaasi wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dheeldheelkooda iyo kaftankoodu iyo dhabtoodu inay isku mid tahay. Marka arrinka talaaqu maaha arrin lagu kaftamo, maaha arrin si fudud loo yidhaahdo, maaha wax marka la cadhoodo uuna aad cadhooto xal laga dhigo la yidhahdo waan cadhooday, hadhow yidhahdo gabadhii baa fureen. Sheekh qiil ma haysa, qiilalka inta ka horeysaa lagu haya, inta aanad adigu dhawaaqin ayaa qiilal badan lagu haya. Laakiin mar haddaad adigu yeedhiso, dee adaa yidhi qiilashaa uma baahniye, ha lagu kala dareero meesha. Sida daraaddeed waxaan leenahay mashkiladeeni cid unbaa tacasuf ku samaysay ama xadgudub ku samaysay wuxuu sharcigu sheegayay. Ama dhul gaal aan joogno ama dhul muslim aan joogne, haddii aynu isku dayno inaynu raacno waxa islaamku inoo dhigay, waxaa aada u fududaanaya in qoys muslima oo wanaagsan oo dhisan uu jiri karo. Waxaan aada u rajaynaya intiina maqashay iyo aniga iyo inta kale u gaadhaaba inay alle kaga cabsadaan guryahooda oo la yeelo waxa islaamku jidayay. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.